Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiini Zami ama Zami Enemy. Haddaba saaxiibayaal, ballanteenii hore ee ahayd muuqaal dheer iyo xalqadii ugu dambeysay waatan ee iyana ku dhaafine. Koobkaaga shaaha soo qaado, welibana muuqaalka like iyo subscribe badheh. Saaxiib, xalqadii hore waxay naga go'day markii ay dagaalka galeen, welibana uu tiniinkii soo weeraray meesha. Tiniinkaasna hal qof unba nooga wada shakisannahay. Qaybta commentiga nooga soo sheega, saaxiibayaal. Waxaana arkaynaa isagoo Daareel u orday, waxaana kasoo dhow yimaada odaygii, wuxuuna ku dhahay: "Seen kuu waayi karaa anigoo beri hore ku waayay?" Waxaana arkaynaa inay abdaalkii dagaalka galeen, Biyantes iyo kulligoodna way iscaawinayeen, shaydaanadii iyo bili-aadamkiiba way iscaawinayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa iyagoo ay Daareel iyo odaygii u tageen manjamkii iyo cumaalkii, laakiin nasiib darro meel bay ku xeraysnaayeen, welibana kamana soo bixi karin. Waxa kulligeen naga yaabin doona ayaa ah in uu Daareel awood isku yeelay, uu tiniinkii u tegay, wuxuuna ku dhahay: "Waryaa tiniin, kuma dilaynay, orod meeshan ka tag." Wuu fahmayaa, afkiisa ayuu usoo dhaweynayaa, kadibna si nabada ayuu ku duulayaa. Waxaa xanaaqaya odaygii, wuxuuna dhahayaa: "See isku fahanteen?" Odaygii la dhahaa loordigii shaydaankana wuu tegay wax intuu ka shakiyey. Waxaana arkaynaa Daareel oo nabadii dadka iyo cumaalkii fiirinaya, hab ayna siinayeen, wayna ku faraxsanaayeen. Waxaana arkaynaa saaxiibkeen Lord shaydaanigii oo kusoo laabtay meeshiisii, wuxuuna u yimaaday Baasha oo si kaleba ah oo ishiisuna cos tahay, wuxuuna ku dhahayaa: "Sabab ayaad la gashay qolkaas?" Uu xanaaqayaa. Waxaana ogaanaynaaba inuu qolkaas yahay qolka laga sameeyo awoodda triangasha ee sixirka ama ay isticmaalaan kuwan shayaadiinta ahi. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay: "Sabab ayaad la isticmaashay ama aad u gashay qolkaas?" Laakiin Baasha uu isdhaga tirayey, wuxuuna lahaa: "Daareel, Daareel, Daareel, Daareel baa aniigu wareerisay." Laakiin waxaan arkaynaaba inuu Lord shaydaanigii ku lahaa: "Waryaasaa, maxaa la samaynaysaa? Ishii xitaa way ku xanuunaysaa ilaa hadda, maxaad saa la samaynaysaa? Ayar ayar ayaad u dhiman doontaa, sababtoo ah waxaad isticmaashay awoodda aanan xadka lahayn ee triangle-ka." Waxaan arkaynaaba inuu u digayo, laakiin saaxiibkeen Baasha waxaasoo dhanba uma caddo. Wuxuu rabay inuu ka aargoosto Daareel, wuxuuna dhahayaa: "Hadda ayaan soo burburinayaa qaryadaas iyoba Daareel." Muuqaalkuna wuxuu isku jarayaaba annagoo arkayna inuu duulayo oo uu u socdo dhankaas iyo Daareel. Daareel waxaan arkaynaaba inuu xaggiisa dambe ka arkay wax weyn, waxaasoo dhagax hadlaya ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Daareel aaway?" "Waa aniga," ayuu ku dhahayaa. "Keen seeftaada," ayuu ku dhahayaa. Wuu u dhiibayaa. Waxaana arkaynaaba inuu yahay kan dhagax hadlaya oo lagu magacaabo Akes. Waxaan arkaynaaba inuu seeftiisii ka dhigay awood aanan xad lahayn uu u yeelay. Waxaan ogaanaynaaba inuu Akes yahay meesha uu maasareelku ka yimaadaba. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Akes: "Mar dhow qaryadoo dhan waxay isku bedeli doontaa saaxadda dagaalka." Uu yaabay, wuxuuna dhahayaa: "Hadda ayaanba tiniinka celiye." Laakiin waxayba isla hadlayaan Lord shaydaanigii. Inyar kadib waxaan arkaynaa isagoo Daareel uu u sheegay qaryadii arrinkaas. Qaryadii oo dhan wadnahoodu dhaqdhaqaaqooda uu zaa'iday. Waxaan arkaynaaba inuu tiniinkii meesha soo gaadhay. Tiniinkuna waxaa weeyaanba Baasha mid la socda oo uu yahay xayawaankiisa. Waxaana arkaynaaba inuu Daareel dhahay: "Ma burburinaysid qaryadan." Uu xanaaqayaa. Waxaana arkaynaaba inuu seeftiisii la soo baxay, seeftiisoo laastig isku bedeshayba. Tiniinka ayuu dhulka la dhacayaa, tiniinkuna uu iskala garan laayahayba. Baashaana wuxuu ku lahaa: "Waadba guursatayba." Waxaana arkaynaa inay labadii wiil isdagaalayeen oo ay isku hanhanjabayeen. Waxaana arkaynaaba saaxiibkan Baasha oo uu wejigiisa ka muuqdo xanaaq aad iyo aad u tiro badan. Taasna waxaa welwel gelinaysay Daareel, sababtoo ah ma rabo inuu mar labaad dhaco dagaal u dhexeeya shayaadiinta iyo bini'aadamka. Waxaana arkaynaaba inuu leeyahay Baasha: "Waxaan rabaa inaan hadda adi kuu dhammaystiro oo aan kaa daba keeno dadkaaga, ilmahaaga, xaaskaaga, labadaada aabbo, kulligood oon kaa daba keenayaa."
Waxaana arkaynaaba inuu Daareel ku leeyahay, sidan kuma iman doonto nabaddu, adigana waxaa ku waalaya quruurkaaga ama jeesjeeskaaga, waxaana ku waalaya in aad akhrisay buuggaas. Wuxuuna ku dhahayaa, buuggaa waan akhriyey, welibana qolka maxduurka ayaan ku dhex akhriyey, awoodaydana qofka koowaade ku dhinta adi baa noqonaya. Madowgiisa ayaa badanaya, wuxuuna dhahayaa, waan ku dilayaa Daareel. Daareel isagoo yaabanayaan arkaynaa dhanka kale inay madaxdeennii iyo abdaalkeennii la weerarsan yihiin tiniinkii, welibana lagu magacaabayay Salomon. Waxayna islahaayeen see uga takhalustaan ama ugu dhammaysaan tiniinkan awoodda saas oo dhan u leh. Saaxiibayaal, xagga intan marayna Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Saaxiibayaal, dagaalku aad iyo aad buu u shidhnaa, welibana in loo soo fadhiisto oo loo daawasho tago ayayba ku macaanayd. Isagoo Baashaas diyaarinaya, Daareel ayaa seeftiisa aad iyo aad weyneynaya. Qarax ay ka naxeen xitaa abdaalkii ayaa dhacay. Dhanka kalena Salamoonkii waa la weeraray, waana laga adkaaday. Awoodaha Lord Shaydaaniga iyo abdaalka ayaa lagaga adkaaday. Waxaana arkaynaaba inuu Daareel Baasha la hadlayay. Baasha wuxuu soo xasuusanayaa berigii hore markuu Daareel yimaaday meesha, wuxuuna dhahayaa, adigoon ku necbahay sababtoo aabbahay baa iga kaa jecel. Waxaana arkaynaaba inuu Daareel ku leeyahay, anigu waxaan ahay bilaa hooyo iyo bilaa aabbo hadda, laakiin waan leeyahay hooyo iyo aabbo, berigii horena maanan lahayn, laakiin markii hore adiban ku aqaanay, waxaana isdhahay kan ayaad saaxiib ka dhigan doontaa oo aad cuskan doontaa mar kaste oo aad wax u baahato, laakiin adiga waxaa ku waalay quruurkaagii, haddana sidan ayaa noqotay. Waxaana arkaynaaba in uu sixirkii ka jajabayo wiilkii lagu magacaabayay Baasha, laakiin hal mar awoodiisii uu isticmaalay ee aayar aayar u dilaysay ayaaba kusoo kacaysa. Daareel gacanta wuu taagayaa, wuxuuna ku dhahayaa, nolol cusub aan bilowno, laakiin wixii baa ku kacayaa. Waxaan bala yaabanahay inuu salamandarkii soo laabtay. Waxaana arkaynaa inuu awoodiisii awood kale ku darsaday, laakiin Baasha ayaa waxaa dareemaya gas ayuuna ku tegayaa meeshii. Waxaana arkaynaaba inuu Baasha salamandarkiisii uu laayahay saydarada. Saaxiibkeen Baasha wuxuu dhahayaa, salamandarka ayaan meel la tegayaa, waana soo qarxinayaa, meel dadka ka fogna waan geynayaa. Waxaana arkaynaaba inuu leeyahay, waxaana dhacday inaan aan la dhinto. Saaxiibkay Daareelow, iga raali noqo wixii oo dhan aan kugu soo sameeyey.
واعتذرت عن خطى اليوم وقلبي يرجو السماح والصفاح، أأبدأ يوما بنية صافية أم أمضي حول الشر شرا كثيرا.
Baasha wuxuu dhahayaa, maxaa xaggan ka soo doontay Daareelow? Oo inaad dhimatid ayaa dhacday, laakiin awood aan la garanayn ayuu soo ridayaa, wuuna ku dilayaa waxshigii, xagga ayuuna ku dhimanayaa. Xaggana waxaan ka arkaynaa Baasha iyo Khiiraan oo isku dhegan oo isla murugoonaya, waxayna isku raacayaan gurigii Daareel. Iyo dhanka kalena waxaan arkaynaaba Baasha oo la jooga Meliku Shayaadiinkii, isagana muu raacin aabihii iyo kuwii kale. Meliku Shayaadiinka ayaa ku lahaa, laba mid dooro, waa inaad noqotaa jenaraal oo wixii hore oo dhan ilowdaa, mise wixii hore oo dhan inaanan kuu cafin oo aan ku dilo oo aan ku ciqaabo. Laakiin wuxuu dhahayaa, anigu wax badan ayaan soo sameeyey, dilalna waan soo geystay, qolkii maxduurkana waan galay, mana aha in lay cafiyo oo waa inaa lay ciqaabaa. Wuxuu ku dhahayaa boqorka shayaadiintu, waad ku guulaysatay, ma waxaad u malaynaysaa adoo waxaas oo dhan sameeyey inaan jenaraal kaa laba dhigo? Boqortooyadayda waa ka eryan tahay, hadda kadibna kuma arki karo. Wuuna imanayaa, wuxuuna imanayaa gurigii Daareel iyo magaaladoodii. Baasha dadkoo dhan ayuu ka raaligelinaya wuxuu sameeyey oo dhan. Khiiraanna sidoo kale. Khiiraankii yara ayuu qaadayaa Baasha. Markii koowaad uu magaciisa ku dhawaaqana waa hadda, wuxuuna dhahayaa Baasha. Waxaana arkaynaa iyagoo sawir gelaya, welibana waa sawirkii farxadda. Maalinta labaadna waxaan arkaynaa Khiiraan wiilkiisii oo leh, anuu hadda waan tegayaa, buuna soo baashaalayaa, dunidana inaan kusoo wareega ayaan rabaa. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ow, jaaw. Haddaba sidaa ayuu enamigeenii macaanaa ee Daareel iyo reerkiisii kusoo dhammaaday. Haddaadna weydiinaysaan magaciisana, dhanka commentiga ayaan idinku soo qorayaa, saaxiibayaal. Haddoon ogahay magaca enamiga waxba ogama baahnidiin. Markaan idinkala soo daayi jiray unbaad inaa meelaha kasoo daawato rabi jirteen, haddana waan idiin soo dhammaystiray. Haddaba saaxiibayaal, Waxaan idin leeyahay dhammaad wacan ama dhammaadkii ugu macaanaa ayaad anime-gan kala kulanteen. Anime-yo kale oo macaan oo dhammaad kasii macaan leh ayaan idinkula arki doonaa. Intaas kula kulmi lahayn anime-yo kaloo macaana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadeey.